Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wa bacd. Maanta halkan waynu ku qabanayno xaflad loogu talagalay runtii ka qayb qaadashada horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay maanta taariikhdu tahay 17-kii bisha 11aad ee Noofembar 2014. Waxaynu halkan ku qabanaynaa hoolka shirarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare xaflad loogu talagalay in laga qayb qaato horumarinta dalka, waana waxay ka turjumaysaa qaybta waddooyinka, lacagihii la ururinaya loogu talagalay qorshaha waddooyinka dalka in lagu horumariyo ayaa maanta halkan waxaa wasiirka la fadhiya iyo wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan agaasimayaasha iyo maamulayaasha dugsiyada hay-adda Geeska Afrika dugsiyada hoos yimaada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasoo runtii aanu doonayno inaanu muujinno haddii aanu nahay hay-adda Geeska Afrika dugsiyada hoos yimaada dhammaan gobollada dalka, qaar hore u qadimay iyo gobolka Maroodi Jeex oo maanta aynu u fadhino xafladdiisa, inaynu muujinno sidii loo soo bandhigi lahaa ka qayb qaadashada horumarinta dalka, gaar ahaan qaybta waddooyinka. Barnaamijka faahfaahintiisa guddoomiyaha xafiiska ayaa soo jeedin doona. Waxaynu ku furfuranaynaa aayado Qur-aan Kariimka. Waxaa inoo soo jeedinaya walaalkeen Maxamed Cabdicasiis Maxamed. Falyatafadal Geeska Afrika, guddoomiye Jaamac Aadan Magan oo runtii inoo faahfaahiya barnaamijka aynu maanta u fadhino. Falyatafadal.
Rasuulihi alamiin, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Wasiirka madaxtooyada, wasiirka waxbarashada, DG-ga, agaasimayaasha, dhammaan marti sharafta, maamulayaasha, Martida kale ee nagala soo qaybshay xafladda nagala soo qaybshay, dhammaantiinba mar labaad waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan salaantaa ka gudbo, runtii sida walaalkay horu sheegay, xafladdan maanta waxaanu u qabannay inaannu ku soo bandhigno lacagtii waddooyinka nala ka sugayey, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, Hargeysa, iyadoo aanu raacin doonno imika halkan sida ku taalla waxa weeye waa dugsiyada magaalada Hargeysa. Kalena warbixinta ayaan ku dari doonaa markaan ugu horeeyo. Mudanayaal, sidaa aragtaan halkan waxaan ugu soo bandhignay 13,225,000 oo dollar, 13,225,000, 25 dollar, ha, $13,225 oo ah iskuullada magaalada Hargeysa ee hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika. Waa Hargeysa oo qura. Taas iyada halkaasaanu ku qornay, waxaanan ugu talagalnay iskuulladina way fadhiyaan in la ogaado iskuullada Hargeysa intay bixiyeen. Waxaa kaloo aan raacinaynaa hay-addu gobolkan oo qura ma aha dugsiyada ay gacanta ku haysaa. Gobollada badankooda way ka jiraan, sida Ceerigaabo, Togdheer, intaba way ka jiraan. Waxaanu kaloo mudanayaal maanta idiin sheegnaa iyadana gobolka Togdheer markii lacagta la bixinayey, hay-adda Geeska Afrika dugsiyada ay hoos yimaada ee gobolka Togdheerna waxay bixiyeen $5,000. Magaalada Ceerigaabo haddaanu gudbo, Ceerigaabo iskuulka ku yaalla ee hay-addu ay maamusho iyaguna waxay bixiyeen $3,000. Waa laba dugsi, waa dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe. Lacagta waddooyinka hay-adda Geeska Afrika ay gelisay markaa waxay noqonaysaa $21,225, $21,225. Saa daraaddeed waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinaynaa dhammaan madaxda iyo kasoo qaybgalayaasha sharafta leba. Rag badan oo kaftan hore noo horreeyey oo aanu halkan hore isugu mudayna way jireen wasiiradda horteeda, oo runtii in badanna na warmaynayey, oo waxaa la yidhi ber baan maalaa bad galay oo marba waxaan ka maahmaahay 100 halaadba waxaan kaga maahmaahay shir la isugu wasiiradduna joogtay ayaa waxaan idhi geel annagaa le cid ku faanti waaye. Dabeedna intii baa layga raacay oo saaxiibka dhibato iga soo hor jeeda dhowr jeer wuxuu igu yidhi, war xeradii ba'dayga miyaa la maalaynba? Marka anna waxaan ku yidhi ha degdegino, Maama gaba yar bayd yar baanu raaciyo, aanan iminka odhanayn, halka odhanayn ayaanu raaciyey. Marka waxa weeye aad iyo aad baan usannahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marka intaa waa soo lisaynay, intaa waa soo wadnay, maanta unbuu noqday inaanu dhisno. Aad iyo aad baanu runtii idin bogaadinaynaa. Waxaanaanu halkaa ka caddaynaynaa sidaanu heegan ugu nahay ka qayb qaadashada horumarka dalka, hadday waddooyin tahay iyo hadday wax kale tahayba. Waxaanaanu runtii kalsooni idinku siinaynaa waddooyinka qura maaha, wixii mashaariic horumarina ee la qabanayo, dowladdu qabanayso, inaannu halkaya ka taagannahay. Waxaan kalaan ku yar darayaa, raallina ahaado, xantii meelaha laga lahlahaa ee lalahaa hor horta hay-adda Geeska Afrika maxay ahaydna inay hadhi doontaa waan u malaynaya. Aad iyo aad baan u salaamantay.
Gudoomiye Jaamac oo amintan aynu joognayn isugu nimi runtii madasha warkii ku saabsanaa yidhi oo soo jeediyey. Kole runtii xagga madaxda wasiirka way inoo dambeyn doonaa wasiiradu. Waxaan ku horreysiinayaa agaasimaha waxbarashada gaarka ah, agaasime Muuse Maxamed Shide, oo runtii isaguna aad iyo aad noola shaqeeyey. Falyatafadal mashkuur, ha kusoo dhawaado.
Sare, wasiirka madaxtooyada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha guud ee tacliinta sare, madaxa hay-adda Qarnul Ifriqiya, guddoomiyeyaasha waxbarashada gobollada, agaasimaye waaxyadada oo dhan, maamulka iyo madaxda hay-adaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, la taliyaha wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, dhammaan dadkiina xafladan ka soo qayb galay ee kalgacaylka iyo guubaabadu keentay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, imaatinkan maanta halkan la isugu yimid iyo hantidan ay maanta dugsiyada Geeska Afrika ama Qarnul Ifriqiya dhiibayaan waxay ka mid ahayd baaqii bishan bisheedii 2013-kii soo baxay. Waanay sidaa uu Jaamac sheegay soo luudaysay. Luudintiina waxay keentay wax badan oo lagu soo tuujiyey. Carabta waxay tiraa ashujaaca sabru saaca, laakiin waxaan leenahay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare wuxuu samray sanad. Ashujaaca sabru sana, halkii saacad laga sugayey ama bil laga sugayey ama 3 bilood gudahood lagu sugayey, waxay dhashay wax badan. Baaraka Allah fiikum. Waxaan markaa leeyahay wasaaradda waxbarashada ahdaafteedu waa inay ka mid noqdaan, maadaama laga yaqaano guryaheenna bedhigooyo iyo qaadhaan nabar la isku dhufto laga ururiyo dad laysa siiyo, in tabaruca waddanka la gelinayo ee lagu dhisanayo in ubadkeenna baroy noqoto tacliin aan toos ahayn. Marka la baro ubadka in lacag loo ururinayo waddooyinka iyo horumarka waddanka, ilmaheenna wuxuu baranayaa sida wax loo bixiyo aan ku jirin bedhigooyo iyo maguna aan hayn ee wejiyo kaloo wax lagu bixiyo in la yeelo. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay samaysay iskuullada ee Qarnul Ifriqiya, hantidaa badan ee maanta laxaad kale ee dhowr iyo labaatanka kun ay sheegeen, way ku mahadsan yihiin. Kullu ta'khiir khayr. Inta soo dhiraan dhirisay hawl yar maaha marka lacag bani aadam laga gureeyo, weliba arday laga gureeyo, waalid wuxu soo dhiibayo. Runtii way ku mahadsan yihiin, waana hay-adda aanu uga mahadnaqaynaa sida ay mar walba xagga xafiiska waxbarashada gaarkaa ee noogu dhega nugul yihiin ama wasaarad ahaanba ay ula shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyeyaasha labada gobol oo iyaguna runtii aad wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska waxbarashada gaarkaa la shaqeeya, waanu u mahadnaqaynaa. Dhammaan agaasimayaasha oo aan howlahooda marna ka fadhiisan xafiiska waxbarashada gaarkaa baahidiisana runtii u dhega nugul, waanu u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Malo oo kuley meelo badan taabatay buuna yidhi. Iminkana waxaynu ku xigsiin doonaa guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka tacliinta, wasiirka madaxtooyada, wasiiru dowlaha wasaaradda tacliinta, agaasimayaasha guud, madaxda kale wasaaradda, madaxda dugsiyada Qarun Afriqi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, farxad weyn waxaa noo maanta in aanu ka soo qayb galno horumarka waddanka. Waxaa laga yaaba magacayga hay'ad ama hay-adda samafalka ee Geeska Afrika dadku inaanay badanka oqoon. Sababta waxa weeye waxaan nahay wadaaddo masaakiin oo waxa ma ilaamino, waanu dhisnaa uuna, laakiin waxa ma sheeg sheegno.
Halka hay-adaha inoo yimaadaa ay sameeyaan, hadday musqul sameeyaan boor weyn bay ku dhejistaan, laakiin anagu waxba kuma dhejino badanka. Waan ku soo noqon doonaa. Horta marka ugu horeysa in laga qayb galo oo ardayda laga qayb geliyo oo lagu booriyo oo la baro oo tarbiya looga dhigo inay waddankooda ka qayb galaan dhismihiisa waa mid muhiima wey. Waxaynu barno unbay baranayaan, waxaynu barno ayuunbay ku kacayaan. Haddaynu barno sida waddanka loo burburiyena waddanka way burburinayaan, haddaynu barno sida waddanka loo dhisana way dhisayaan. Marka runtii waxay ahayd tallaabo aad iyo aad u fiican in aynu ardayda ku nidhaahna ka soo qayb gala mashaariicda dhismaa ee weliba waddooyinka. Waxaan filaya waxaa ka horreeyey berigii horena bridgeka. Waan garanaya iyada qudheeda berigii bridgeka la sameynayey ardaydu way ka soo qayb galeen oo waanu ka qayb galnay berigaas iyo abaarihii iyo. Marka mar walba in ardayda lagu booriyo inay ka soo qayb galaan oo la baro inay waddankooda ka qayb qaataan oo mustaqbalkoodii bay dhisanayaan. Qolooyinka waaweyn waa iskaga tegaynaa, laakiin iyaga u hadhaya waddanka. Marka in la yidhahdo waddankiina dhista waa mid muhiima weeye. Inkastoo markii la yidhi waddooyinkii, waxaan u malaynayaa dad baa u qaatay waddada Ceerigaabo oo qura, halkii lacagtu ka yaraatay halkaasay ahayd. Dad baa yidhi lacagtii Ceergaabo baa loo urinaya, laakiin looma urinayna. Runtii waxay ahayd waxaa loo urinayay waddooyinka oo dhan ayaa loo urinayay. Halkaa waxaa fiicnayd in marka mar dambena loogu sheego oo loo faahfaahiyo. Taasi waxa weeye ta waxqabadka. Dowladduna runtii shaytaan sheegaya laba arrimoodba way sameeyeen. Oo waxa weeye mashaariicda waxqabadka ee weliba waddooyinka. Waxaan u malaynayaa waa wixii ugu weynaa iyo mashaariicda ugu badnaa ay wax ka qabteen. Arrinta kale jirta waxa weeye wasaaradihii iyo dhismayaashii Ingiriiska inaga tegey ee sidii isaga taagnaa, dowladda ayaa dib u burburisay oo dib u dhistay. Imika waa aragteen wasaarad walba dib baa runtii loo dhisay oo waxa weeye waxyaabaha waxqabadka ah. Tan ku saabsan waddooyinka, inkastoo halkaa lagu qoray 13,000, haddana ama Burco ha noqoto ama Ceergaabo ha noqoto, waanu ka qayb qaadanay. Inkastoo si loo runtii loo baahnay in looga qayb qaato aanay uga qayb qaadan ardaydu, oo loo baahnaa iclaan badan in la sameeyo. Way u baahan tahay in runtii aad loo baro oo mar walba loogu boriyo. Laakiin lacagta aanu bixinay hay-ad ahaan waxa weeye waa 21,225 weeye. Hay-adduna waxaan filaya inay tahay hay-adda ugu waxqabadka badan leh, iyadoonay faan naga ahayn, faan nagama aha. Waddankan waxqabadkiisa waxaan u malaynayaa cid nagaga horreysa inaanu jirin. Laakiin saan soo sheegay, wadaaddo masaakiin aan naho, iclaanka ma naqaano, waa nagaga fiican yihi. Waxaa masaajid aragteen berigaanu bilownay masaajidda inaanu bilowno aanu dhisno mise jaamica, minaaradiisi unbaa taagnayd, waana aragteen, waa mid yaroo gaaban. Waxa minaarada waddanka la sameeyey annagaa bilownay. Imka markaad Hargeysa halkaa iska soo taagto waad yaabaysaa waxaa minaarad taagan. Annagaa u bilownay magaalada waddanka minaaradaha. Iskuullada waxaanu samaynay ilaa 38 iskuul baanu samaynay. Gobol aanaanu ka samaynay ma jirto. Waxaanu ka samaynay Boora baanu ka samaynay, oo waxaanu ka samaynay Gabiley baanu ka samaynay, Allay Baday baanu ka samaynay, Hargeysaanu ka samaynay, Salaxley baanu ka samaynay, Xaaxi baanu ka samaynay, Burcaanu ka samaynay, Togdheer baanu ka samaynay, waxaanu ka samaynay Buhoodlaanu ka samaynay, Laascanood baanu ka samaynay, Awrboogeys baanu ka samaynay, Baran baanu gaadh ka samaynay, Ceerigaabo annagaa ugu badan iskuullada laga sameeyey. Marka runtii hay-addu wax fara badan ayay 38 iskuul baanu samaynay, dhowr boqol oo ceel, ilaa 350 ceel meelahaas ayaanu samaynay. Waxaanu haynaa 3258 agoon baanu gacanta ku haynaa iminka oo waddanka oo dhan u qaabil runtii wada jooga ayaanu haynaa. Marka hay-addu waxaan filayaa hay-ad ka waxqabad badani ma jirto, laakiin Ilaahay baanu ashir kaga doonaynaa, TV-ga kaga dooni mayno ashir, TV-ga kaga dooni mayno. Inkastoo dadku yidhahdaan maxaa u sheegi weydeen, haddana waxaan dhahnaa Ilahay baanu kaga rabnaa. Fa ama azabadu fayadhabu jafaa wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Daad xoorta waxaa qaada daadka iyo dabayshaa qaada, laakiin wixii manfaco leh way dhulka ayay ku sugmaanoo waa wax manfaco leh. Marka hadalku waxba tari maayo, laakiin wixii manfacaa ilaahayna waa arkaya, dadkuna waa arkaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rajaynayaa in aynu wixii dambena saasoo kale uga qayb qaadan doono. Laakiin waxaan odhan lahaa waddanku wuxuu u baahan yahay runtii in aynu wada dhisno oo carruurta barno oo dadka aynu barno hala dhiso waddanka, inaynu barno oo ku boorino, ama oday ha noqdo ama inan yar ha noqdo, qof walba in la yidhaahdo waddanka aynu dhisano oo waddanka aynu beeranno. Wakhtiga roobabku yimaadaan la yidhahdo qof walooba dhulka wax ku rid oo kala soo bax cuntadaada. Sababta waxaa haddii imka dagaala dhaco waynu baktiyaynaaba. Haddii dagaal aynagu dib ay dhacaan oo badu inaga xidhmaan waaba baktiyaynaaba. Sababta waxaa waxba ma beerana dee. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu waxqabad u soo jeedsano runtii oo gacanta isqaban qabsano ayaa loo baahan yahay. Oo arrinta qabyaaladda oo waxyaabahan runtii aad iyo aad imika looga cabsado ee aad iyo aad u kacay, qabyaaladda carruurta inaynu kala dagaalano, qaadka inaynu kala dagaalano, waa labada arrimood ugu waaweyn ee waddanka burburinaya, waa qaadka iyo qabyaaladda. Waddankuna qaali bay nagu taagan yihin, waddankani qaali bay nagu taagan yihin. Ummad fara badan iyo dad fara badan baa usoo dhintay, waddanku wuu u burburay, dowlad dhan baynu u burburinay oo Soomaaliya la odhan jiray ayaa awadeed loo burburiyey si dulmiga aynu isaga kicino. Marka waxaan odhan lahaa aan kusoo noqdee, carruurta aynu barno in ay wax qabtaan oo ay mustaqbalkooda dhistaan aynu barno. Waxaan u mahadnaqayaa wasiiradda iyo wasaaradda tacliinta ayaan u mahadnaqayaa ee qabanqaabisay mashruucaas in laga qayb galo. Wasiirka madaxtooyada aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadka runtii ku saabsan waddooyinka, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Shaytaan wada joogna aan tusaynay waddadii ay ka qayb galeen runtii aan tusaynay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, aynu gacanta isqabanno, shicib iyo dowlad iyo aynu gacanta isqabsanno, waddankana aynu ilaashanno, waddankana dhisano, waddankana aynu ilaashanno, waddankana dhisano. Yani qabyaaladina inaga dumin, dadkeenana qaadiyaanu layn, dadkan ayaanu qaadi naga layn, way naga laayay yaanu inaga layn. Intaasaan odhan lahaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cali Geedi madaxa. Waxaan mikrofoonka u dhiibayaa wasiirka madaxtooyada oo runtii wakhtigiisii qaaliga ahaa inoo horay si uu kelmadda munaasabka u yidhaahdo. Xirsi Cali Xaaji Xasan, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasiirka waxbarashada iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan hay-addan Qarni Afriqiya ama Geeska Afrika, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii hadal wixii meesha mudnaa waa la yidhi, oo hadday tahay sheekha iyo hadday tahay raggii kale ka horreeyaba waa la yidhi. Hay-adda iyo kaalinteeda waa laga warramay, muhiimadda waddada iyo waxqabadka iyo waxaweeye wax isku darsiga waa laga warramay. Waxaan runtii aad iyo aad u jecelahay inaan uun xoojiyo kelmaddaa horeba loo yidhi, inaan xoojiyo. Waxa weeye marka wax la isu geeye, wax la isku darsado, muhiimaddaasay leedahay. Waa arkaysaanoo shilin shilinkii iyo kunkunkii carruurta laga soo ururiyey ayaa dhowr iyo labaatankaa kun iyo dhowr iyo tobankaa kun ee la dhiibayo dhalay. Maaha markii u horreysay ee waxbarashadana looga keeno dhaqaale noocan oo kale ah. Mararka badan baa runtii, marar badan baa wasaaradda ay naga soo gaadheen, jaamacadaha ay naga soo gaadheen. Waxaa runtii aad iyo aad xusid mudan markii waddada Ceerigaabo oo ah waxa had iyo jeer carabka loogu dhufanaya waa projectiga ugu weyn ee ugu muhiimadda badan leh marka xagga muhiimadda la eegayo. Markii lagu dhawaaqay, wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd wasaaraddii koowaad ama hay-addii koowaad ee dawliga isbarbar taagta ee dhawaaqi madaxweynaha kadib isbarbar taagta ee tidhaahda waxa weeye annagu bahdayadii waxbarashadu waanu isku noqonaynaa, waxaanu baadi doonaynaa dhaqaale. Waanay runtii ka midha dhaliyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin bahda waxbarashadu guud ahaan iyo wasiirka oo hogaaminayey. Dhammaan runtii dadkii ka qayb qaatay iyo inta kale ee soo wadabana waa ku mahadinaynaa dadaalka. Mar waa waxtar, waa ogtihiin, yani waxbixinta wax la bixinaya mar waa waxtar, wax la isku daraya la isu geynaya waa waxtar.
Oo marka ay ururto wedinka arkayo kaalin bay buuxinaysaa. Mara waxa weeye waa social contribution, waa wax bulshadii wax isu geysatayoo yacni bulshadii kalsoonideedii iyo wax isu geysigii iyo wax wada qabsigii bay xoojinaysaa. Mara dhiirigelin bay u tahay carruurta in la baro shilin shilinka, inay wax bixiyaan la baro, dhiirigelin bay u tahay. Waxaa la barayaa carruurtii inay dalkooda wax gashanayaan. Qof walba waxa weeye ku waalidiintii iyo carruurtiiba waxaa la barayaa inay dalkii wax gashanayaan. Marka iyaduna waxay u tahay wax weyn, waxyeelana kuma aha, waa waxaad u yaroo wax waxyeelo ku ah ma aha. Waxa weeyaan oo marka horeba intaa in ka badan haddii la bixinayo waa ogtihiinoo xadiiskii rasuulka salawatu wasalam aleyh, sadaqadu kama nusqaamiso shay, kama nusqaamiso qofka wax bixinaya. Iminkana waxa la bixinayaaba waa wax aad u yar marka la joogo waxa weeye waxbarashadii iyo ardaydii yareed marka la joogo. Waxaan filayaa hadda lacagta naga soo gaadhay inay 200,000 ku dhowdahay ama ka badan tahayba ayaan rajaynaya. Waddamadii aanu wareegaynay ee ahaa Yurub iyo Maraykan iyo Carab, qaar badan baan laga helin lacagta waxbarashadu bixisay. Ama waxaabaan leeyahay majority-ga waxaa ka horeysa waxbarashadaa ka horeysa, lacagtaa laga keenay ayaa ka horeysa oo ka badan. Intii aanu wareegaynay qaar badan ka badan way jiraan, qaar ka badani. Marka muhiimadda noocaasa bay leedahay. Waxaa laga yaabaa in loo hanqaltaagayo debad iyo loo hanqaltaagayo hebel baa wax laga qaadaya, laakiinse dadku inuu isku tashado oo shilinka ugu yar bixiya oo halkaa dollar bixiya oo wixii ka yar bixiya wax weyn bay buuxinaysaa runtii, oo kaalin meelgele bay buuxinaysaa. Waxaa si ay u baahan tahay dhabar adeyg iyo ku dhiirasho lagu dhiirado iyo in loo sabro oo loo dhabar adeyga bay u baahan tahay runtii. Waxaan midkaa raacinaya runta jecedaan raaciyo mushkiladaha sidii uu sheekh ku dhuftay carabka ugu waaweyn waa qaadka iyo qabyaaladda iyo sheekh tahriibta. Saddexdubana manbac waxa u ah, saddexdaba manbac waxa u ah jiilka yaryar. Cidda laga ilaalinaya lagala dagaalamaya saddexduba waa jiilka yaryar. Waxaa laga yaabaa bahalka la yidhaahda ii sheeg, marka laga tago qaadko mid yar iyo mid weyne baa laga yaabaa inay cunaan, haddana badana haddii kuwa weyne sadhoobeen dee kuwa yareer baad ka badbaadinaysaayoo doonaysaa inaad ka badbaadisay aan baran. Majority-ga dadka inta badanna waa inta da'yartaa badan, oo 60% ka badan dadka da'yartaa badan marka reer Somaliland la eego, sida tirkoobyada badan lagu soo saaray. Marka intii bulshada badnayd baa laga badbaadinaya. Marka idinkaana waa manbacii ama ishii iyo warshadii soo saaraysay ee ka soo baxaysay idinkaa u ah. Waxaan runta aad idinku adkaynaynaa, idinkoo dadaal aanu yaraysan, haddana waxaan idinku adkaynaynaa oo idinku celinaynaa dadaal ha la geliyo oo ilmaha yar waxa la barayo ha loo raaciyo waxa weeye waxyaalihii ahaa socialka sidii ula dhaqmi lahaa iyo carqaladaha iyo mushkiladda ka horeysa yani ku wajahan sidii qofka looga korin lahaa oo waxa weeye dhinac walba ah. Had iyo jeeraalana waxa la yidhahdaa maa takarara taqarara, wixii lagu celceliyaa way degaan. Waxa ugu badan qofku wakhti uu wax dhegaysto xilliga uu ku soo jiro waxbarashada uu ku soo jiro iyo wakhtigaa dheer. Haddii waagii barya tahriibka loo caayayey, waagii barya qaadka loo caayayey, waagii barya qabyaada loo caayayey, oo waxay tahay loo sheegayey, la iska caayi maayo, waxay tahay oo caqligiisa geli kara loo sheegayey, oo samples iyo tusaalayaal iyo waxa weeyaan aragtiyo kala duwan lagu soo bandhigayey, waxaa laga yaabaa maalintuu weynaado waxa weeye isagoo majuura oo waxaasu meel adag kaga jira ayuu waxa weeye qofku barbaaraya. Marka qofka waxa lagu celceliyaa way degaan oo idinka yaqaan. Waxa la yidhaha faatixadu qofna ma ilaawo badanaa, waa tan lagu celcelinayo. Marka qofna ma ilaawo ee waxa kaloo dhan waxa laga yaabaa qur-aanka haddaad ka daahdo inaad ilowdo soo qaban weydo, laakiin se ka lagu celceliyaa waxa weeye meel dhow buu saaraya, markiiba qofku uu soo tuuraya. Haddii marka lagu celcelinayo waxyaalaha waxa weeye mushkiladda ku ah bulshada la barayo, wanaaggana loo tilmaamayo, oo uu ka soo qaato tarbiyada, ka soo qaato waxa weeyaan iskuulkii iyo ka soo qaato iyo madrasadii ka soo qaato, qofku wax laga yaabaa inuu badbaado oo uu ka badbaado waxa weeye badweynta mushkiladaha ee ka horeeya iyo carqaladaha faraha badan leh inuu ka badbaado baa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay ha hawl yaraysanina, ha is odhanina waxa weeye dadaal badan baa bixisaana waa ognahay, laakiinse ha is odhanina waxa weeyaan intii loo baahnaa baa 100% bixiseen. In badan baa loo baahan yahay in la tarkiisiyo oo lagu celceliyo oo waxa weeye qalbigooda la dejiyo, wanaagga qofka la farayo iyo xumaha laga reebayo ee ah waxa waxa weeye taagan, waxa taagan ee markaa jira ee mushkiladda ku ah ee cudurka bulshada dhex yaalla. Nebiyadii Ilaahay subxana wa tacaala soo diri jiray waa wada garanaysaan culimada, nebi walba bulshada cudurka haya baa loo soo diri jiray uu kala dagaalamayay.
Marka innagu waa inaynu fiirow lahaano, inaynu bulshadeena cudurka hayaa waa maxay, maxaynu kala dagaalamaynaa, maxaynu ku baraarujinaynaa, maxaynu xoogga saaraynaa, maxaynu waqti ku bixinaynaa. Marka waxaan leenahay cudurka guud ahaanba bahda waxbarashada iyo intiina gacanta ku haysa dhallinyaradu waa muhiim runtii in lagala dagaalamo. Waa muhiim in la baro wax bixiskaa wax la bixinaya in la baraa waa muhiim oo ay bartaan. Waan runtii jecelaha oo waan weliba wasaaradda iyo idinkaba waa ka codsanaynaa in aana wuxuun ka doonini kulamo si loo muujiyo aanu u bandhigno inay wax bixiyeen oo waxay bixiyeen wax qabteen. Waanu jecelahay qaarkood inaanu ku casuuno waddooyinkii oo soconaya oo la geeyo oo inta gawaadhida lagu qaada la geeyo. Waanu jecelahay inaanu goobahooda ugu tagno oo sometimes ugu mahad celino, la yidhahdo xoolaha bixiseen markii la isku daray intaasay noqotay, waxaasaanay qabatay, si ay ugu abuurato waxa weeye dhiirigelin iyo motivation si ay ugu noqoto runtii, oo aad iyo aad laga yaabo iyagana qalbigoodani kor u qaato. Qofku markuu ogaado inuu wuxuu bixiyey wax taray, wuu kusii dhiiranaya, hore ugu sii soconaya. Marka waxaan leeyahay inagoo iskaashano, gacmaha isqabsana oo ku kalsoonaana dalkeenna iyo dadkeenna, waxaynu qaban karraa runtii wax aad u badan baynu qaban karraa. Dee culimadana waa laydin xamanaya, waxaa la lahaa waxba ma bixiyaan, maanta ismuujise. Aad baa umahadsanti.
Wasiirku runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaa kaftankaa ugu dambeeyey runtii qaaliga uuna siiyey iyo kelmadduu jeediyeyba aad buu ugu mahadsan yahay. Iminkana runtii wasiiraddu way noo khatimi doontaa. Waxaan ka horreysiinayaa kelmad walaalaha kale iyaguna inagala soo qayb galay ama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley waxaa sharaf noo ah koley kasoo qaybgalkaan kasoo qayb galay xafladan oo nin badan jaamaca kaftami jirno lahaa wardee waaba laydin xamanayay, dee waad isidee, dee waxaan islaan kolley waa annagu baan islaan wankaad gelaysaan, kolley maanta waan idiin qiranay inaad naga fateen. Inkastoo dee aan idinka horeyno xagga 3 bilood gudahood ay ahayd oo xagga dambe muddo dheer la soo fadhisiin, haddana waa lamarto waanu idiin noqono, waanu qaadana. Kolley qodobkan annagu dee waanu ogeyn dhibaatada badan baa kolley idinka soo gaadhay oo dad wax loo diray oo ubad loo diray. Waad fahmaysaan in dhibaatooyinka kaa soo gaadhayso. Dee qaar baa noo iman jiray, iskuulka nagula dagaalami jiray. Dhalinyarta waxbaad ka dhaadhicin kartaa, laakiin waxaa jirta dad badan oo yidhaa ma wadadeeda lagu dhisaya iyo taceergaaba unbaa dad kale ku qufulnaan jirtay mar kastaba. Waxyaalo badan baa ayaana soo mari jiray oo dadka qaarkood baa mucaaradkii iyo waxaa iskaga khaldamaa iyo horumarkii baa iskaga khaldamaa, oo haddaad xitaa wax badan oo wanaagsan aad wadid wuxuu odhanayaan un yaa wada un bay odhanayaan. Taasna waata keenta in wax badan oo la qaban lahaa ay hoos u dhacaan ama la qaban kari waayaba oo wax badan oo wanaagsan. Taasna insha Allah dhibaatada faraha badan leh ee nagala soo qayb gashay ee idinkuna aan idinla dareemayno, mar labaad aad baan idinku mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulayaasha Geeska Africa ama hay-adda Qarna Afriqiya. Waxaana waa sadaqa jaariya. Sadaqada jaarigina $1 bixisid ayaa ka fiican sadaqa aan jaari ahayn oo hal mar ah. Waata jaariga waa wax kuu soconaya weeyaan maalin kasta oo in badan kuu soconaya, oo haddaad dhimato xitaa kuu soconaya weeyaan. Saasay faa'iidadeeduna ay u badan tahay. Kolley haddaan annagu dala waxbarashada nahay guud ahaan, waxaan diyaar nahay bareefad ahaan in aanu ka qayb qaadano wax alaale wixii wasaaradda waxbarashadu ay noo soo jeediso, noo dhaganugnaano. Hadday cashuurii tahay waanu bixinaa, haddii oo maalin kasta macalinkii bil kasta waxba laga qaadaa, hadday horumarkii wadooyinka iyo abaarihii iyo waxaasoo dhan waanu kasoo wada qayb qaadanay. Iminkana wixii kale dee diyaar loola yahay waan maxaa diyaar baanu nahay. Taasina waa sunno aan barayna ardaydii, oo maaha waxbarashadii inaan anagu oo keliyaata aanu xun dadun inaanu soo ururino maaha, laakiin waxaa ka wanaagsan waxaan aanu ururinayno wixii la baraya ardayda. Ardayda waxaa la barayaa inay wax qabsan karaan, in ay wax isku ururin karaan, waayo ficilka ayaa ka muhiimsan maxaaday in la yidhaho xunbaa meel loo ururinaya. Waxaa ka muhiimsan in ardaydii ay bartaan inay wax qabsan karaan baa ka muhiimsan, oo taa lagu ababiyo oo lagu tarbiyadeeyo. Intaasaan kusoo ururina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sare oo ah runtii hooyada bahda waxbarashada Public iyo private ba runtii waa ay ka muuqataa. Ka hor dhici maayo, kolley wixii loogu talagalayna waa u dambeeyaan. Waxaan siinayaa kelmadeedu, runtii waa inoo samirtay. Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marwo Samsam Cabdi Aadam ha kusoo dhawaato mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiirka madaxtooyada, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada iyo madaxda wasaaradda waxbarashada iyo Qarnu Ifriqiya, ururka Qarnu Ifriqiya oo runtii kaalin mugle waxbarashada kaga jira. Intiinaba aad baan idigu mahadnaqayaa sida wanaagsanaynu maanta halkan iskugu nimid. Waa kulan khayr qaba. Waxa weeyaan ajnabiga lacagaha laynagu caawinaya millionska gaadhaya waxay kusoo ururiyaan charity. Waxay uga jeedaan maaha jacayl ayna jecel yihiin ama ay leeyihiin, waxay barayaan caruurtooda, u barbaarinayaan inay noqdaan dad adduunka wax u qaban kara, wadankooga ka baxsan. Waayo inan yaroo Maraykan joogo oon arkinba Somaliland meel ay ku taalo ayaa dhaqaalihii laga soo ururiyey ina soo gaadha, ama bugaag laynoogu iibiya ama iskuulla lagu dhisaa. Runtii waxa weeyaan inanka dan inooma samayn, iyagaa dan isku samaynaya. Inankuna tiyoo kale, inakoo muslina oo diinteennuba ay ku fadhido in la iscaawiyo oo sadaqad la bixiyo oo waxaas ku anfacayaan ifii aakhiraba, inaynu caruurteenna ku barbaarino waa mid muhiima. Anigu waxaan taagnaa iskuul ilmo yar iyo aabihii murmayeen, oo aabihiina macalimad bay ahayd uu haystuu leeyahay, ma waddada heblaayaa la dhisaya, wadda malaha reerkoogu degan yihiin, maxaa ilmahayga yar loo weydiinaya lacagta? Uu ilmihiina leeyahay, aabba, anugu waxaan bixinayaa waddada xaafadeena, ma reerkaa uu sheegayay, ma bixinaya waddadaas, waxaan bixinayaa tii TV-ga ee madaxweynuhu sheegay, ha marka taasaan bixinayaa buu yidhi. Ilmihii yaraabaa ma ogtahay gartay isagu inuu waxaa caamkii ummaddii ka qayb gashay uu ka qayb galo. Odaygii weynaana isaga waxa ku qafilnaa reerkooga malaa waddada xun tahay, meeshii reerkoogu deganaa inuu waddada la sameeyo. Laakiinse waxba maahe, tan marka la wadooyin badan imika dadku xitaa in la tusay inay wax qabsan karaan ayaa muhiima, oo imika waxaaba ka badan wadooyinka dowladdu dhisayso, dadkii oo kacay oo qolo walba 10 mitir 10 mitir dhisanayso, iyada taasaa horumar runtii ah. Waxa weeyaan waxyaabaha aynu u baahannahay inay maaha waa sidaynu nabadeenoo kale ku samaynay. Waxaan xusuustaa 92, 91-kii, 92-kii anu halkan aan ka shaqaynayo, berigii nabadda la waday iyo hay'ade ajnabiya yimaadeen oo yidhaahdeen annakaa naqaana nabadda sida hubka dhigista iyo waxaa. Markaa mooyaan inaad xusuusataane, Burciya Hargeysa 100 checkpoint baa la mari jiray, shidaalkay kaa shubin jireen, baabuurtay kaa qaadi jireen. Aniga laba baabuur bay iga dhigeen oo anigoo taagan qorigii saareen. Waxaasaynu soo marnay. Waxay yidhahdeen hay'ade ajnabiyaa yimid oo waxay yidhahdeen hubka dhigista annakaa idiin samaynayna iyo nabadaynta. Way diideen odayaasheenu. Waxay yidhaahdeen haddaynu maanta mashruuc ka dhigno oynu qolada ajnabiga u dhiibno, nabadaasu inoo saldhigi mayso. Waxa fiican nabadda inaynu inaku sidaynu u naqaanay geedka hoostiisa aynu dadka u tagno, lacagta aynu ku baxaysaana ay noqoto xoolaha reer miyigeena laga soo ururinayo. Horta nabadda inoo hana qaaday ee runtii maanta aynu si kastoo loo liliijiyo aan, because waxaa loo samaynaya dadkaa wax kule iyagaa samaystay. Waa nabad aan mashruuc ahayn, waa nabad aan project ahayn, waa nabad lacag ajnabi aanay gelin, waa nabad aan qorshe lagu samayn ajnabi, waa nabad aan waqti laynoo qaban. Marmar baa 6 bilood iyo 7 bilood meelaha qaar ay qaadatay in la fadhiyo. Dumarkaa ka qaybgalay, hooyooyinka caruurta haye, odayaashii 6da bilood maqnaa reerkooga waxaa haysay islaantaa biilaysay. Marka waxay nabadaynu ka wada qayb galnay, sidaasaynu waddankeenna runtii ku dhisan karnaa oo loo baahan yahay inaynu wadaniyadda ku dhisno. Dadkii waaweynaa waxba maaha qabyaaladu qaadatay oo ma soo celin karno runtii, oo dee waa midka aad arkaysaan TV-yada habeen walba laga hadlaya anakoo reer hebela. Laakiinse dhalinyarada aynu hayno ee caruurta ah waxaynu jecel lahay bahda waxbarashada aan ka baryayaa oo Qarnu Ifriqiya aan ka baryayaa inaynu si wada jira iskuullada privateka aan weydiinaya inaynu si wada jira uga shaqayno, inaynu u samayno mashaariic ka baxsan oo gurigan ay maalintii tegayaan reerka un wareysanaya, qabyaaladan laga sheekeynayo ay dhegeysanaya, aroortii iskuulka kula soo kalahayaan, inaynu ka bedelo ooynu wixii mashaariic ay wasaaraddu gacanta ku hayso aad nagala qayb gashaan. Caruurta xitaa markaanu u diyaarino, waxaan doonaynaa inaanu fasaxyada u diyaarino in meelo miyiya la geeyo oo caruurta kii Ceergaabo ka yimid iyo kii Lowyacadda ka yimid ay noqdaan inay aqal wada galaan oy biyaha wada dhaamiyaan oy xoolaha lisaan oo xoolahan u iibinaynaa. Marka waxaan jeclahay inaad nagala qayb gashaan sidaad iminka waddooyinka nagala qayb gasheen, oo caruurtaas ay walaalo noqdaan oy wax wada bartaan Oo dheriga say u karinayaan wada bartaan, oo siday xoolaha u raacayaan wada bartaan. Waa inta fasaxa ayaynu insha Allah samaynaynaa oo aanu iminka qorshaheega ku jirnaa. Waxaan u malaynayaa hawl badan baa inoo taala. Hawsha waxbarashada waxaa ka duwan ta akhlaaqda. Waxa weeyaan in caruurtii akhlaaq badan, in diinta la baro, oo aad hadday diinta aada u bartaan akhlaaqdoodu way wanaagsanaanaysaa. Idinka idiinma tilmaamayo, kolley iskuulladiina aad baa diinta loogu dhigaa, laakiinse iskuulladeedoo dhan iyo ciddii TV-ga ka dhegaysanaysa, waxaan jeclahay in caruurta laga ilaaliyo beenta, in waalidku ka ilaaliyo ilmahan uu lacagta ku bixinayo, boodsiinayo. Ilmihii markaad khiyaamo barto adigoo aabihii ama hooyadii ee tiraahdo waan ku boodsiinaya, fasal baan kaa boodsiinaya, lacag baan ku bixinaya, laaluush baan ku bixinaya, ilmihii wax caadi u arkaya inuu wax walba ku heli karo khiyaamo iyo lacag uu bixiyo. Waxaa ka xun ilmaha mustaqbalkiisa aad ku xumaynaysaa. Maalin oo dhan wasaaradda waxbarashadu waxa gaadiidka iyo baatroolku ku baxa, iskuul walba ilmo standard four-a la geynayaa, form four, ku intermediate dhigtaa jaamacadda la fadhiisiinaya oo lacag lagu bixinaya oo dhibaata naga haysata. Runtii waxaan leeyahay waxba ma yeelaysaan, ilmihii baad wax yeelaysaan. Waayo ilmihii wuxuu ku barbaarayaa markuu arko, ilmuhu wuxuu eegtaa waa aabihii iyo hooyadii ayuu u haystaa misaal uu ku daydaa. Hadduu misaalka khiyaamo iyo lacag la bixiyo iyo iskuul laga boodiyo, shahaadad beenoo la sameeyo, waxa weye ilmihii wuxuu u arkaya wax caadiya. Waxaan jeclahay waxyaalahaana inaynu ka digtoonaano. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Qarni Ifriiqiya. Sugitaankii kumaanaan khasaarin, si fiican xajkaad qabateen mar oo may ahayn sugitaan aad lacagta la maqnaydeen, waxaad soo guudanayseen waajibaadkii diiniga ahaa. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Lacagta intaa la eegad bixiseen, cid bixisay ma jirto. Runtii sidaa waxbarashadu ay lacagta badan u bixiso maad idinkuna iskuulladii bixiyey ugu badan tihiin. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna way naga dhexaysaa insha Allah, waanaynu sii xoojinaynaa. Waxaan leenahay wasiirkana lacagtii hore iyo inka badanba insha Allah way qaar kalena way hadheeno, waa soo kordhin doonaa insha Allah. Aad baa umahadsantihi.
Cabdi Aadan runtii dee hadal gundhig intii oo dhan soo ururinaysa bayna tiro aad iyo aad u mug weyn. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee wasiirku dhammaan dalka waxbarashadoo dhan uga shaqeeyo. Haddeer gabagabadii waxaan ku soo dhaweynayaa, mar labaad aan ku celinayaa guddoomiyihii xafiiska waxbarashada hay'adda Geeska Afrika si uu shahaado sharafyo u guddoonsiiyo wasiirka iyo qaybo ka mida maamulayaasha iyo agaasimaha. Ha ku soo dhawaado. Waxaa la qaybin doonaa Sheekh Maxamed oo ah isna guddoomiyaha sare xafiiska hay'adda Geeska Afrika. Tafadal.
Wasiirada iyo madaxda wasaaradda iyo cid kaloo nagala soo qayb gashaba, runtii aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamaya. Waanaan runtii aad ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan ee halkan inu ku dhacday. Runtii rag walaalaayo horena runtii ay halkan iyana ku qabteen. Waxaan filayaa Khadarde wuxuu yidhi waa wan baanu hayno, waa naga badiseene. Annagana koley Soomaalidu waa isdaba joogtaayo, malaa waa nalaga badin doonaa, malaa waa nalaka badin doonaa annagana. Waxaanay tahay in la kala badiyo oo laysku daydo oo ninba nin riixa, waxay keenaysaa horumarka, horumarka ay keenaysaa. Aad baan mar labaad runtii idinku mahadnaqayaa dhammaanna runtii wasaaradda iyo cid kastoo nagala soo qaybtay waan u mahadnaqaya. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa runtii maamulayaasha runtii u dhabar dhigay ee hawsha intaa le qabtay, ee ardayda laga warramayo xaaladeeda iyo dalka laga warramayo ee kala itijaaha runtii u dhabar dhigay inay lacagta ka soo ururiyaan. Iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Iyagaana u sababay inay lacagta runtii maanta aynu halkaa isugu nimi inay soo ururiyaan. Iyagana aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa waalidiintii iyo runtii ardaydii lacagtooda bixiye laftooda, aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Intii aan bixinina intan unbay ku daran doontaa, iyana way bixin doonaan. Marka aad iyo aad baa aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin. Iminkana aynu u gudagelaynaa bixinta runtii shahaadan sharafka. Ana isugu wado barayfadka, kuwa gaarka iyo kuwa dowladda labadaba, sida fiican ee ay isugu hogaaminayso ayaan runtii ku guddoonsiinay. Aad iyo aadna ugu mahadsan tahay. Shahaado sharafta labaad waxaanu guddoonsiinaynaa agaasimaha waxbarashada gaarka ah, Master Muuse Maxamed Shide, Muuse Maxamed Shide, oo isagana runtii aan ugu mahadnaqayno sida waa agaasimi ugu horreeyey. Shahaado sharafta waxaanu ku siinayna waa agaasimi ugu horreeyey ee loo magacaabo barayfadka. Marka waxaan runtii aad iyo aad isagana ugu mahadnaqaynaa sida fiican oo hawsha u wado.
Ee hawshiisa runtii wata ayaanu isagana aad iyo aad ugu iyaguna inaan u mahadnaqno. Annaga laftayadu dee isu mahadnaqno gudahayaga. Marka shahaado sharafta saddexaad runtii waxaanu siinaynaa laba dugsi ayaa jira oo dugsiyada lacagta ururiyey 1 iyo 2 galay oo ugu lacag ururin badnaa. Labadii dugsi ayaanu ku talagalnay runtii inaanu iyagana shahaado sharaf siino, waayo dee waxa weeyaan cid kasta in la korojgareeyo ama la runtii la dhiirigeliyaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Shahaado sharafta ugu horeysa dugsiga number 1 ka qaatay ayaanu siin doonaa oo uu joogo maamulihiisii Cabdilaahi Cabdi Cali. Waayay iyagana waxaanu runtii ku siinay maamulaha dugsigaasi wuxuu galay wanka lacag ururintii waddooyinka. Waxaanu markaa isagana aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican uga qayb qaatay hawsha. Naqaynaa waxaanu ku bixinaynaana runtii waxa weeye waa sida fiican ay uga qayb qaateen. Labadooduna waxay galeen 1 iyo 2 ay galeen. Inta kalena maamulayaasha waxaanu ugu mahadnaqaynaa iyagana sida fiican ay uga qayb qaateen iyaguna lacag ururinta. Dhammaantiinba mar labaad waxaan idin leenahay aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Sidaa iyo wada shaqayn wacan iyo dhismaha dalka oo aynu ka wada qayb qaadan doono insha Allah. Waayahay, iminka runtii hadda oo waxay ahayd markii u horreysay inaan raaciyo warbixinta, laakiin lacagta had iyo jeer dib baa loo dhigaa. Marka iminkana waxaan wareejinaynaa rasiidka lacagta oo ah lacagta halkaa ku qoran 13,200.